Lagu dilay xubno Shabaab ah, inkastoo warbaahinta dowladdu ay tibisay inay ku dileen ku dhawaad 40, waa 54 ka mid ah Al-Shabaab, laakiin ma jirto warar madax bannaan oo arrinkaasi xaqiijinaya oo ilaa hadda soo baxay.
Dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dalbanaya inay helaan isgaarsiin, maadaama aysan helin ku dhowaad 2 bilood wax isgaarsiin ah. Maxamed Cismaan Maxamuud oo safar ku tagay magaalada Maxaas ayaa ka waramaya.
Halkan iga dambeysa u jeediin waa baarta dheerdheer ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay caan ku tahay degmadan baararkaas dheer, waxayna ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas oo xilligan aan ku suganahay ma ka jirto wax isgaarsiina oo ay dadka ay kula wadaagi karaan dadka kale ee ku sugan deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan ama ka baxsan. Degmada muddo ku dhow 2 bilood wax isgaarsiina kama jirto. Waxay dadka deegaanku ay sheegeen in muddo 2 bilood ay leeyihiin wax isgaarsiin ah. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ku tallaabsatay horumar aad u ballaaran. Qaar ka mid a dadka Maxaas ku sugan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in xilligan dhibka ugu weyn ay tahay isgaarsiintu hawada ka maqan.
Dhibaatada ka jirto ugu horreyda salaafakan waa bixi diiday dad reer baadiyaha, dadku aan ka mid ahay. Lambar dadkii wax ugu dira waa waayey oon ka wargaarsiisdho oon dheef ku doondho.
Hiiraanweyne aad aad mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa 114-ta. Waxaan ku mahadsantihiin sida xaaladahayna aad maaragtay culeysyadooda aad ugu soo kowr gasheen, taas waa idin mahad celinaynaa. Annaga meeshaan culeysyo badan oo saa'ida ayaa ka jiro, sida ateenadii oo kaleeto oo naga go'day. Reer Hiiraan markaan nahay ateenadaasaan ku shaqaysan jirnay, lacag wax lacag oo maaragtay oo kaash ma haysan jirin, ayadaas ayaan wax ku kala gudbin jirnay. Ayadii markii nalka gooyey dhibaato ugu weyn oo noqotay, colaado niman Al-Shabaab Ilaahay gooyey, ummaddii Ilaahay maanta argagixiso badan iyo wax badan iyo naga laayeen, waa laayeen, waa dhibaatadaas baa noo keeneen. Ateenadii waa gooyeen. Ateenadaas waxaan u baahanahay muga bulshada reer Hiiraan haddaan nahay sida ugu dhaqsiyada badan in loogu deego. Qofkii maanta jiibkiis wax ku jireen iyo qofkan waxba haasana masaakiina isku tabay noqdeen, wax wax lagu kala iibsada ma leh. Irid kasta oo wax yeeleen qof kasta waa xiratay. Haddaan qofkan wax looga gadanaynin oon waxba aan la haasan oo qof kastoo lacag siinaynin, waxay tiri anaa ku noolaanaa kastaan. Meeshaas baahi saa'ida ayaa ka jirto. Ateenadaas waxaa loo baahan yahay cid kasta oo islaama oo wax ka qaban karta ateena si deg deg in dadkaas loo gudbayo. Waxaanu u la'aana macluul, waxaan ugu sii daran ateenadaas darteed. Waxaan leenahay marka ateenadaas sida ugu dhaqsida badanne waa ina laloo deeyo, gurmadkeeda aan isku kaashanno. Cid kasta oo maaragtay looga baahan yahayna waxaan leenahay baahida meeshaas ka jirto wax laga qayb qalo.
Dhibka ka jira muddo laga joogo 2 bilood wax shaqaa oo taleefon hataa lagama helin, wax shaqaa oo dhaqdhaqaaqana ma lahayn. Ilaahay idankiisa dhibaatadaasaa ka jirtay. Waxaan muga idiigu codsi ahay haddaad wax u qaban kartiin inta dhaqsiyaa oo hadda dhowaan inaad wax u qabatiin. Isbitaalkana waa joognaa, dhaawacyo yaalla. Ilaahay idankiisa saasaan ilaahay idankiisa idiga codsanayna. Dhibaatada ka jirto ugu horreyda salaafakan waa bixi diiday dad reer baadiyaha, dadku aan ka mid ahay. Lambar dadkii wax ugu dira waa waayey oon ka wargaarsiisdho oon dheef ku doondho. Midaasun dhibaatay waa dhibaatadii ka mid tahay. Alla waxay aan heli lahayn oon goobo lahayn waxay la shaqay laadahay ilaahay idankiisa ateena laanta.
Hiiraan Weyn aaday u mahadsan tahay. War isgaarsiintiiyaan waaynay, ateenaan u baahannahay. Dhibaatooyin badanaa naga carrada ka jira, ateena deg deg ahaan u baahannahay. Al-Shabaabaa laga gubay, Ilaahay ha naga dulqaadee. Dhibaato badan aan ku qabnaa ateenada. Aniga shaahle aan ahay, wax nay tuuriya wax kale ma kala helo. Aad baan ugu baahannahay ateeno.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan oo qaar ka mid ah bulshada Maxaas kula kulmay gudaha degmadaasi kadib safar halkaasi uu ku gaaray. Beledweyn dib aan ugu soo laabano. Colaadda ka jirta gobolka ayaa saameyn ku yeelatay ama sababtay in uu sare u kac ku yimaado qiimaha raashinka lagu kala iibsado suuqyada magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixintan ku eegaya.
Sababo kaalmaha hore uu kaga jiro amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaa sare u kac daran uu ka jira raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jirta in raashinka magaalada Beledweyne la keeno oo imaan karo isaga oo lasoo marsiiyey masaafo dhan 335 kilomitir Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, balse cabsi amni oo jirta awgeed hadda waxaa laga keenaa intiisa badan magaalada Boosaaso oo masaafo ahaan Beledweyne u jirta Wax ka badan 1200 oo kilomitir. Abaarta ayaase ah qodob kale oo door muhiim ah ku leh sare u kaca raashinka, sida ay sheegtay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabeelle, Xaliime Sacdiye Sheekh Cabdilaahi Fiidow.
Badeecadii sixir bararaa ka jiro. Waad dareemi kartaa hadda dhulkii oo maaragtay maraakiibta waaweyne kusoo xiran lahayd oo 300 kilomitir noo jiro, wax ka imaan kara way iska yar yihiin. Marka kun iyo dhowr boqol, 1270 kilomitir ayaa badeecadu nooga timaadaa, sida Boosaas oo kale 1200 iyo dhowr kilomitir, 330na waa ka doonan laanahay. Marka caqabadaha jira qayb kamida waaye. Haddana iyadoo isaas tahay waxaa kusii darsamay abaar iyo sixir barar.
Dagaalada socda saameyn ma ku yeesheen dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne?
Wallaahi kolley meel colaado ka jirta adigaba waa dareemi kartaa. Soomaali waxay ku masaleeyaan aqalka meydku yaallo lagama seexdo, laakiin ka ku dhegan waa laga seexdaa. Haddee meel colaado ka jirto ma ka jirta iyo ma saameeyaan lama dhihi karo. Soo loo dhihi karo waxa la gubay soo gawaaridii ganacsigu saarnay maahan, soo maxay ahayd baabuurta wax qaadanaysa maahan, soo wadooyinkii oo dhan maaha wax wada go-ani, soo degmooyinkii maaha wax wax isu qaadala. Marka waa caqabad aad u badanaa ka jirto. Waxaas ka warna moogi in caqabad u jirto waa la wada fahansan yahay.
Culayska ugu badan ee ganacsatada hadda wajahayaan maxaa weeye?
Culayska ugu badan hadda ganacsatada wajaha waxa waaye 330 kilomitir inay badeecadii ka imaan laadahay, iyo in ay maxay ahayd inuu sixir barar jiro, sixir bararkaas oo maaragtay abaarta guud oo islaamka oo dhan saameysay, iyo sixir barar kor alla ka yimid oo Ilaahay qadartiis ku yimiday, labadaasba is xisaabsan waa.
Gudoomiye Xaliime Sacdiye ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay inta ay burbursan yihiin wadooyinka lasoo marsiiyo noocyada kala duwan ee raashinka uu sii jiri karo sare u kaca raashinka, waxaanay ganacsatada ugu baaqday in la bilaabo abaabul ganacsatada ay hormuud u yihiin oo lagu dhisayo laamiye cusub.
Culayska ugu badan hadda ganacsatada wajaha waxa waaye 330 kilomitir inay badeecadii ka imaan laadahay, iyo in ay maxay ahayd inuu sixir barar jiro, sixir bararkaas oo maaragtay abaarta guud oo islaamka oo dhan saameysay, iyo sixir barar kor alla ka yimid oo Ilaahay qadartiis ku yimiday, labadaasba is xisaabsan waa. Wallaahi annagu heer gobol ma nihin, annaga heer isteedaan nahay. Marka isteedkooda waxa waaye caqabadan waxa kor alla ka keeno Ilaahay Soomaali kusoo farday waaye. Marka dowladna annagu hadda ma nihin oo dad shacab oo iska ganacsata ahaan nahay. Marka ka ganacsata ahaan muhiimadda koowaad waxay tahay sidii wadooyinka lagu dhisi lahaa, sidii maxay ahaaday ninka la yiraahdo dekedaa weyn oo Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa badeecada uga soo gaari laheyd. Marka gobolkii ugu dhawaa 300 kilomitir u jiro, markii badeeca uga imaan weysa, adiga waa dareemi kartaa wixii ka jiro.
Jaariyadda reer Hiiraan ee dalka Norweyn ayaa ballan qaaday inay garab istaagayaan kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid a gobolka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kulan lagu taageerayay kacdoonka shacabka reer Hiiraan ay isaga xoreeyeen Al-Shabaab ayaa lagu qabtay dalka Norway. Kulanka oo heerka dhicitaankiisu sarreeyay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyada ku sugan dalka Norway, kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, wuxuuna ku saabsanaa tacsi, taageero iyo garab istaaga, waxayna jaaliyadu ka tacsiyadeeyeen falkii foosha xumaa ee Al-Shabaab ay dadka ku xasuuqeen, kaas oo ka dhacay deegaanka Fadhidooda. Qaar ka mid ah jaaliyadda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay taageero buuxda u yihiin kacdoonka shacabka reer Hiiraan.
Waxaa ogtihiin maanta inaan halkaan ugu nimi inaan u barowdiirno dadkeena ehelka ahaa ee carrigii Soomaaliya joogay ee ku noolaa dhulka Hiiraan iyo meel walba ay joogaan, in niman khawaarija oo diinta ka been sheega inay gumaad har iyo habeen la taagan yihiin. Dad muslimiin aan u malaynaynay, laakiin khawaarijay noqdeen. Khawaarijna rasuulkeena alayhi salaatu salaam ayaa hala dilo, meeshaad ku aragtaan dila, haddaydan dilin waana dilaya.
Ragow, Soomaali Raas Caseer ilaa Raas Gambooni gacantaa lagu dhigay. Ilaahay kaashada, iska celiya baaharaha la soo diray. Yahuud waxay tiri berigii Falastiin la baabi'inaya 2000, waxay tiri anaga mee jihaad, jihaad, jihaad la leeyihiin, iyagaa jihaad ka dhigayna, ayagaa u dirayna. Mooryaan xumo bakti cunaydo, nacaratulli caleeg huquun cunaydo, keliyahayay wada sumeeyeen ay baabuurka qarxi leeyihiin. Oradoo baagaha soo dug.
Dad islaana waxaasu kama sugnayn, laakiin waa dad dhintay oo ma garanaysaa la duulaystay. Waa inta ka baxa. Shalay waxay sheegeen meesha gabadhaydu ku dhaawacantay, jeerqala gabartiisa ninkii yaqaana ay yaqaaneen meesha ku dhaawacantay, lugta uga jabtay, dhabarkan uga jabtay. Waxaa dhacday yaa away away reer intuu ka away reer intuu ka awaariyaa marta taarkiyaa yimid Mongolia, nimankii ka yimid oo islaamkii dhammaay oo midowga Soofiyeti muslimiinta ahay nimankii tirtiray oo tataarkii maa yimid. Waa khiyaaraan haystaahe. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah badbaa caafiyo. Kii dhintaahu waa dhintay, agoontiisaa kori. Kii dhaawacan waa la kabaa. Dagaalka yaa loo kala heli.
Waxay la tahay inaan laysku sheegaynin.
Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka Masar waxay uga qeybgalayaan shir dowladda Soomaaliya lagu casuumay. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, wafdi uu hogaaminaya ayaa ka qaybgalaya furitaanka shirweynaha 48aad ee Jaamacadda Carabta, kaasoo maalintii labaad ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulanka koowaad kala fadhiga 48aad ee shirweynaha shaqada ayaana sidoo kale looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, hababka cusub ee shaqada, ilaalinta bulshada iyo sidoo kale dhaqaalaha dhijitaalka, gaar ahaan xaaladaha cusub ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ku shaqeeya dhijitaalka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, ayaana soo bandhigay sida ay Soomaaliya ugu sii horumarayso dhinaca ilaalinta bulshada iyo sidoo kale dadaalada ku aadan xal u helidda shaqo la-aanta. Wasiir Biixi oo safarka uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay siyaasad midaysan oo ay ka yeeshaan wadamada Carabta, taasi oo si buuxda uga hadlaysa ku shaqeynta dhaqaalaha dhijitaalka, islamarkaana la dhowrayo xuquuqda shaqaalaha, iyadoona sidoo kale looga faa'iideysanaynin u guurgelinta dhijitaalka amaba sidoo kale adeegsiga tiknoolajiyadda cusub. Isticmaalka iyo guurista dhaqaalaha dhijitaalka ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inuu fududeeyo ganacsiga, iyadoona sidoo kale sahlaysay inuu dhaqaalaha dalka uu kordho, ayuuna ku diray Wasiir Biixi Iimaan Cige oo intaasi sii raaciyin loo baahan yahay in dhaqaalaha dhijitaalka loo isticmaalo shaqo abuuris baasan si loola dagaalamo shaqo la-aanta. Wafdiga wasiirka oo ka qaybgalay shirkan ayaana sidoo kale waxay qeyb ka qaadan doonaan kulamo kale oo lala qaadan doono qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Masar.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray beelo dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Dadaalo lagu taageerayo oo si xooli ugu socda deegaanada gobolada dalka qaar ka mid ah ayaa dhanka kale waxaa socda garab istaag dadka shacabka iyo madaxda ay u muujinayaan ciidamaha ku jira furumaha hore ee dagaalka. Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilal kala duwanna ka hayo wasaaradda dowlad goboleedka, kana soo jeeda deegaanada xilligan uu ka socdo abaabulka ka dhanka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee hoos yimaada degmada Baxdo, ayaa deeq raashin oo iskugu jira bariis iyo sokor iyo saliid ku wareejiyay ciidamada is-abaabule ee ku sugan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ayaa waxay ku wareejiyeen saraakiil ka tirsan ee horkacaya ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baxdo. Deeqdani oo horkacaya agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga iyo dekedaha, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, islamarkaana ay weheliyaan qaar ka mid a dhalinyarada, ayaa waxay ku wareejiyeen gudoomiyaha degmada Baxdo iyo saraakiisha hogaaminaysay dagaalka, iyagoo intaasi ku daray inay ciidamada ku dhiirigelinayaan, iyagoona sheegay inay ka warqabi doonaan. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga iyo dekedaha, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, iyo gudoomiyaha degmada Baxdo, Maxamed Cabdulaahi Muuse, iyo sidoo kale gaashaanle sare Xasan Abuukar Xasan Jaamici. Iyagoo warbaahinta la hadlana waxaa hadaladoodii kamid ahaa.
Halkaa maanta waxaan u joognaa, aan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo maalmahanba aan gaarsiinaynay degmada Baxdo iyo deegaanada hoostaga oo ay ka mid yihiin deegaanka Cadakibir, Afwaax iyo maanta oo aan Maarsamaga joogno. Runtii deeqdan raashinka wax weyn maahan, waa iska emergency wax loogu talagalay oo deg deg aan usoo aruurinay.
Oo laga soo aruuriyey muxuu ahay bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee ku abtirsada deegaankan, oo isugu jiro shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale, dhalinyarada, ganacsatada iyo odayaasha. Runtii deeqdan waxaan ku soo gaarsiina halkan. Meeshaan saa ogtihiinba waxaa ka dhacay abaari ayagoo ka jiray ayaa waxaa ka dhacay dagaallo. Waxaa la baabi'iyey ceelashii iyo muxuu ahaay ateenooyinkii dadku ay isticmaali lahaayeen, cadowga baabi'iyey. Runtii dhaqaale xumo aad u weyn ayaa dadka soo food saartay. Marka raashinkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ciidamada halkan jooga ee deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka iyo Galmudug. Ilaahay hadduu idmo, insha Allah waxaan qayldhaan dambe gaarsiin doonaa dadkeena ku nool dibadda ama gudaha ha ahaato.
Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn eed maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaan u gudbaynaa, hase ahaatee xubintii sboortiska.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Sacbo furan saaxiib bal kusoo dhawaada xubintii sboortiska barnaamijka Barqaw. Waa xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha sboortiska ugu dambeeyey, kulamadii kala duwanaa ee xiisaha badnaa Premier League. Arsenal waa high fly, 3 gool iyo 0 waxay kaga tallaabtay shalay ciyaar soo gashay qadadii kooxda kubadda cagta ee Brentford. Dhinaca kale, Everton ayaa gool iyo waxba waxay kaga tallaabtay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. La Liga haddii inagu Osasuna iyo sidoo kale Getafe ay 2 gool iyo waxba ku awood sheegatay. Villarreal iyo sidoo kale Sevilla gool iyo gool ayay ku heshiiyeen. Girona iyo sidoo kale Real Betis 2 gool iyo gool waxaa ku awood sheegatay kooxda kubadda cagta Real Betis. Kulankii ugu xisaab badnaa waxa uu ahaa Real Madrid iyo sidoo kale Atletico de Madrid, ciyaar la isku xiiqay oo wiilasha dagaalka badan Atletico Madrid waxaa looga badiyay 2 gool iyo gool. Talyaaniga haddii aynu Inter Milan ayaa markaasi laga badiyey, Udinese 3 gool iyo gool uga awood sheegatay, halka Lazio 4 gool iyo waxba ay ku xaaqday kooxda kubadda cagta Cremonese. Juventusna gool iyo waxba guuldaro waxay kala kulantay Monza, kooxda dhowaan soo dilacday. Roma waa laga badiyey, tababaraheedana casaan ayaa loo taagay. Atalanta ayaa gool iyo waxba kaga awood sheegtay. Napolina waxa ay si xaraka leh uga tallaabtay kooxda kubadda cagta Milan oo iyadoo markan muddooyinkii ugu dambeeyey high flying. Xubinta sportska ee warka duhur halkaas aynoo joogto.
Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Aan intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon guddiga sare ee maamula ururka Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in la hakiyo lacag gaaraysa 7.5 bilyan oo yuuro oo la siin jiray dalka Hungary oo xubin ka ah ururka Midowga Yurub, iyada oo walaac xoogan laga qabo musuq maasuqa dalkaasi ka jira iyo weliba dib u dhaca ku yimid nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkaasi. Gudoomiyaha miisaaniyadda ee ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in dalka Hungary uu haysto ilaa bisha Novembar 19-keeda si ay markaasi wax uga qabtaan walaaca uu qabo ururka Midowga Yurub.
Warkii duhurnimo ayaa intaa ku idil. Ciddii uu isaga Hiiraanweyn .net ama .com. Warkana kiis xiga, amaanala.